Haddana waxaan diyaar u nahay Cabdikariim ani haddii la in cusmaartaan ah oo reer Gaarsaan ahay inaan u dhinto dhulkayga. Ani Nadiif maas haynaa, wax badan baan qarinay ceebtiisa, bannaankaan keenaynaa. Wixii maanta ka bilaabaa Nadiif wuxuu yahay waan sheegaynaa. Magaca ree awow buu ku ciyaaray, magaca oodeen buu ku ciyaaray. Wuxuu samaynayana ayaan dhunto arkaysan markii Daahiye wuxuu isku dahay dhulkiisa inuu xado u qaato. Maantana anigu u imaaday. Markaa horta waxaan leeyahay Nadiif shaqada lagaa baanaa magaalada qabo.
Marka shan ruux baan meeshan ku nahay, title baan u haysannaa, si sharci baan u haysannaa, iskuulkaan isku qabsannay, iskuulka waan wada fariisannay.
Hadduu rabo dhulkii Sahal Nuunow inuu dumiyo, yacni because parking buu noqoni, kiisana parking mee, weliba kiisa wuxuu noqoni dadka waddaday maraayeen.
Xishood maxaan lahayn dad isyarreeba oo qalalaasi iyo waxaas abuurina ninkan uuni eedin, laakiin hadda meeja ay marayso wixii aad tahay oo dhan baan dadweynaha u sheegi doonaa. Lacagihii aa qaadato oo dhan oo dhacda aan sheegi doonaa. Dadka kuu shaqeeyaan oo county kaa shaqeeyaan oo lagaha qaadan baan dadka u sheegi doonaa. Marka agadan bannaanka faraha laisla geliya wixii hadda ka bilaabma.
I want to tell the county governor that he should actually keep away from inciting community against community, inciting brothers against brothers, inciting sisters against sisters. There's a lot of things that are supposed to be done in Garissa.
Waxaa la yidhaahdaa Sahal Nuno Cabdi Bashiir. Waxaan ahaan jiray mayorkii Gaaris baan ahaan jiray ilaa laga soo bilaabo 1983 ilaa 2007. Ha meeshan iyada ah si sharci baa lagu bixiyey, Plot Allocation Committee baa bixisay oo uu chairman ka ahaa Mr. Peter Kilo, anigana member baan ka ahaa. Town clerk waxaa ahaa Karawale Mr. Maxamed Xaaji ambapo inaitwa kwa nickname maxaa la dhihi jiray Karwala la dhihi jiray. Asagana meeshan dhul buu ku leeyahay. Waxaa kaloo dhul kule meeshan Nuurdiin Xaaji yaa meeshan dhul ku leh. Xaaji Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ma aragtay noo imaaday, asagaan lagu qoray, asagaa yiri bedelkii aniga lagu qori lahaa Nuur Xaaji ku qora. Waraaqihiisna wuu haystaa. Marka shan ruux baan meeshan ku nahay, title baan u haysanaa, si sharci baan u haysanaa, iskuulkaan isku qabsannay, iskuulka waan wada fariisannay. Horta inta meeshan inta security committee baa soo gashay meeshan, waan wada fariisanay, xafiiska DC-gaan wada fariisanay, waan isugu keen yeeray, xafiiska DC-gaan ku wada hadalnay, high court baan isla tagnay, maxkamadda ma aragtay yaa dhammays hawsha. Waxaana lagu dhameeyey meeshan beri matawal baa yaa jiray. Waxaan ma aragtay derbiga meeshan jiray, derbigaan annagana yaan duminay, derbigii asaga ahaa lacagtiisi baan bixinay oon siinay iskuulka 1,100,000. Meesha iyada ee maxaa headmaster ka ahaa Axmed baa ka ahaa oo headmaster iskuulka ka ahaa. Maxkamadaana ku bixinay, maxkamadda meeshan ma aragtay komitida maxkamadda yaan ku bixinay oo maaragtay high court ayaan ku bixinay. Risiidka waan haysanaa oo lacagtaan ku bixinay. Waxaan kaloo oo maaragtay arrinkan galay commissioner of land. Commissioner of land baa galay. Commissioner of land wuxuu waraaq buu soo qoray. Waraaqdaa hadda meeshan bay hadda ku jirtaa oo la leeyahay kacoo idinkii iskuulka wada hadla. Waana wada hadalnay, waan dhammaysanay, saasayna ku dhammaatay. Maxkamadda waxay ku dhammaysay inaan annaga dhulkan leenahay oon sharci aan u leenahay, ayagana ay dhulka dhulkoodii ay gooni u xirtaan. Wax mugdi ku jirana maaha.
Ani waxaa lahaa Mheshimiwa Cabdikariim. Saaka waxaa maqlay meesha governor imaade. Governorna wuxuu u imaaday meeshan inuu fitna ka sameeyo, uu isku diro reer Gaaris, qoysaska Ogaadeenka magaalada degan baran isku diro. Hadduu asaga dagaal raban, anaga diyaar baan u nahay, waxba kama leleexanayno. Hadduu asaga ka imaaday Carab buu ka imaaday, anaga waxaan ka imaanay Maraykan. Guriga kan asaga iskale meesha ku yaalla maraayadaha ku xiran yihiin. Meeshan buu imaaday. Hadduu governor yahay, uu rabo inuu fiicni u jeedo, amse annaga uu governor noo yahay, dadka dhan reer Gaaris degan oo governor u yahay, siduu u hadla horta uma hadli lahayn. Intuu gaari fuulay iyo wuxuu dhahay meeshan waxaa iskale niman tuugo ah ayaa sheeganaya. Horta tuugnima haddii la wax ka tugsansa malaha. Xoolaha ummadda Gaarisa ninka cunaa asaga waay. Meesha haddaan dhex taagana wasaq baa ka dhex buuxda. Saaka wasaq buu ku duhadlaya asagoo hadlaya. Magaaladan biyo la'aan waay. Caafimaadka waa xiran yihiin kulli Garissa County. Naagihii masaakiinta meesha deganaayeen wuxuu isticmaalaya madaxweynaha magaciisa asagoo khalad u isticmaalaya. Madaxweynaha reer meeshan ogolu dhehe. Wuxuu kicinayaa masaakiinta, gabdhaha arkay agooma dheerta calacalayin.
Marka aniga waxaan ilaa horta midda koowaad, asaga haas ursado, nafsadiisa korkiisa ursado. Tuuga dilaa asaga tuuga dhulkaan kusoo noqonaya. Saa ogsoontiin, meeshaan waa lagu xiray ani duqansaal, waana la xiray, 16 beri baan xirnayn. Meesha waxaa laga dhiskay kioske aan ogsoontiin moogi. Annaga isa tuminay, maana qarinin, raadiyaan ka sheegay weli. Waana la qabtay, waxaan lagu qabtay Nairobi, waxaan ku xirnay Kileleshwa, waxaana la keenay Mwingi, 2 habeen baan ku xirnayn. Waxaan la keenay Gaarisa, rumaan baan galnay, waxaan loola diiday boon baan loola diiday. Haddana waxaan diyaar u nahay Cabdikariim ani haddii lo in cusmaartaan ah oo reer Gaarsaan ahay inaan u dhinto dhulkayga. Ani nadiif maas haynaa, wax badan baan qarinay ceebtiisa, bannaankaan keenaynaa. Wixii maanta ka bilaaba nadiif wuxuu yahay waan sheegaynaa. Magaca ree awow buu ku ciyaaray, magaca oodeen buu ku ciyaaray. Wuxuu samaynayana ayaan dhigto arkaysan markii daahiye wuxuu isku dayay dhulkiisa inuu xado uu qaato. Maantana anigu u imaaday. Marka horta waxaan leeyahay nadiif shaqada laga baanaa magaalada qabo. Meeshaan waa noola xiray, maxkamad baana la geeyey. Dhulkan title buu leeyahay, waxaa iska lahaa Yaroole, Allah u naxariisto. Waxaa ku jira Yaroole, Allah u naxariisto, gaba isagan titlekii ninka horey duq ahaa. Waxaa ku jira Karwale, waxaa ku jirta hooyaday Muumin Cusmaan Loxos oo joogta, waxaa ku jirta Baajoot. Dhulkan hor sharciga lagu bixiyey. Aniga Cabdikariim anoo xildhibaan baa yaa maxkamadda istaagaya oo dhaqgelay. Marka inuu meel istaago u dhaho ilmastaha lacag baan kusiin, galabta askar baan kusiina, kaala xir, asaga muxuu imaado, muxuu waray? Aniga asaga soo baxno, diyaar baan aniga asaga. Marka midda waa mid. Midda labaad, dhulkan hadda waxaa laga dhisayaa stadium, taa laska lacag buu ku xadaya. Waxaa ka hadlay mheshimiwa Gabor Laert ogsoontiin. Marka aniga waxaan ilaa nadiif horaan aniga saal waana garanaysaa, maxkamad baan ogeynay. Haddana waxaan diyaar u nahay subax kasta inaa maxkamad dhimaato. Aniga shaqadii waxay ahayd oversight, waan garanaa lacag soo gashay Garissa County si loo isticmaalo waan garani, waan heli. Maxkamadna waa istaagaysa EAC doomay next week.
Leenahay governorga arrinta maanta mejan uu imaaday oo arrimo badan uu ka hadlay, gaariga korkiisana uu ka hadlay, arrin aan soo dhoweynayna ma aha. Waa arrin aad u xun, waa arrin keeni karto khilaafaad fara badan, abuuri karto in la isku dhaco. Governorga horta waa mashquul buu ku yar jiraa. Hadda muxuu fahmi la'yahay shaqooyinkiisii iyo shaqooyinkii asaga loo idmado loogu talagalay county government iyo shaqada national government ay lahayd. Arrin ku saabsan dhul inuu dhex gala ma ahayn. Arrintaa national government baa leh, dadkii lahaa mar baa la qabtay, maxkamad baa la aaday, maxkamaddii waa soo dhammaysay. Hadda haddana arrimihii inuu bilaabo oo uu ka abuuro xiisad, arrin aan yeelayna ma aha. Marka shaqadiisa maxaan leenahay qabso. Maalin horaad Suuq Mugdi maamooyinkii calaacalaayeen ilaa iyo wasiirka Aadan Barre uu soo dhex galay oo uu ka hadlay. Annaga waan kaa xishoonaynay, maxaan lahayn shaqada si fiican ninkan wuxuu qabanayaa qabto, inaan ka aamusno. Laakiin hadda meejuu maraayo waxaanan ka aamusi karin inuu suubinayaan aragnaa, mana aamuseyno, ummadda waan u sheegaynaa. Dharaar hore hadda bursary-ga u dambaysay jeegaguu bixiy oo dhan way bounce gareeyeen, ilmihii may helin. Ma sheegayno, waan xishoonayne inaan sheegno, maana rabin inaan marka hore dadka u sheegno, maana rabin oo ceebtiisaan qarinayne. Wardadkuu dhahay MCA-yaasha maxaa u dhiibna bursary, nin walbaba bursary waan u dhiibne. Jeegagii markii la geeyey iskuulka ilmihii ay la tegeen iyagoo dhanba waa bounce, waxba kuma jira account. Waxyaalahaasoo dhan baan qarinayna, waxyaalo fara badan oo aan qarinaynaa jiraa oo annaga nafteena aan xishoonayne. Dadkii la dhahay madeenga waa la qori, qaarkood ilaa hadda waxba uma soo gelin oo waxba ma helin. Meeja oo dhan maxay isku noqotay dukaan asaguu leeyahay governorga. Marka annaga ma ogolaanayno. Waqtiga maxaa la gaaray wixii dadweynaha loo sheegaaye, waana sheegaynaa. Mheshimiwa Abowa maal dad badan oo maxaa jira asaga hadda meeluhu ka soo jeedo aad oga hadlaan. Annaga xishood maxaan lahayn, dad isyarreeba oo qalalaasi iyo waxaas abuurina, ninkan uuni eedin. Laakiin hadda meeja ay marayso wixii aad tahay oo dhan baan dadweynaha u sheegi doonaa. Lacagihii aa qaadato oo dhan oo dhacda aan sheegi doonaa. Dadka kuu shaqeeyaan oo county kaa shaqeeyaan oo lagaha qaadan baan dadka u sheegi doonaa. Marka agadan bannaanka faraha la isla geliya wixii hadda ka bilaabma.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdi. Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay ninka governorha oo si xun saakay u hadle inaan cambaarayno horta. Maxaa yeelay ninkan shaqadii uu lahaa buu gafay. Hadda wuxuu ku soo aruursay dhul iyo fidna iyo mataqaanaa dadkii oo ummaddii oo madax laiskugu geliyo. Arrintaa iidaya annaga waan cambaaraynaynaa, waanan u sheegaynaa macallinkan iskuulkan joogo meeshan inay tahay dad dhul dad leey, inay tahay dhul dad leeyahana dil unbuu ka leeyay kaxigi. Marka waxaan u sheegaynaa governorha meesha meel ka soo horjeeda isa guri buu ku leeyahay. Haddii aad diiddo gurigii dadka leey inay dhistaan, gurigaagaa dumiya usho ogow. Taa iyada waa free. Weliba bakinka soo muudi sidii la sheegaya, ani kolley taariikhdaa ma hay.
Laakiin bagsi kumidii ahayd. Waxaan u sheegaynaa governor hadduu imaqlayo ama hadduu raa ama hay dhegeysta ama yuu dhegeysanin, meeshan galabta dhismaa lagu bilaabi. Hadduu ka hor imaado, meeshiisaa jaban, meeshiisaa jabsan. Taasna garab baan u nahay walaalaheenna oo meesha lagu dulmayo.
Former MCA Solo Nadiif, waxaan rabnaa aan u sheegno, nin guri jibad ku jiro dhagax tuur ma bilaabo. Sahal Nunow 24 years uu mayor ka ah magaaladan. Wixii uu qabtay iyo jidadkii Sahal dumiyuu la baxe, duyonimadii way muuqataa. Meel ukun uu dhiga ma hayno Nadiif 10 sana, 10 sana wax meel uu dhiga ma hayno anag. Hadduu rabo dhulkii Sahal Nunow inuu dumiyo, yacni because parking buu noqoni, kiisana parking mee, weliba kiisa wuxuu noqoni dadka waddaday maraayeen. Intaasaan rabna Nadiif aan u sheegno. Cabdikariin Cusmaan iyo Sahal Nunowna, they are up to the task, way kugu filan yihiin, u sheega intaas.
My name's Mr. Nur Sheikh Farah, MCA Garissa County, representing Jarajila Ward. With me, I'm a resident of Garissa, born here, bred here, and I've been a councillor, and now I am a sitting MCA. I want to tell the county governor that he should actually keep away from inciting community against community, inciting brothers against brothers, inciting sisters against sisters. There's a lot of things that are supposed to be done in Garissa by the county government, especially basic, basic things like water, health, and sanitation. If you go around the Garissa County today, especially township, you will see a lot of dirt in the surrounding the streets in Garissa town. So, with me, I don't have to talk much. I'm very much aware of what is going on, and what I'm saying here is the plain truth, and I'm talking the truth. I would have actually advised the county governor to keep away and refrain from such barbaric incidents. So for those few remarks, I tell the county governor, I, as a member of the county lands committee, we know what is what and where is actually for the public and what is for the. So for those few remarks,